Kadib xiriiro ra'yi aruurina oo aanu la sameynay qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha Al-Shifa Herbal, ayay kaga aragti dhiibteen faa'iidada caafimaad ee ay leedahay saliidda Al-Shifa oo ka mid ah wax soo saarka dawooyinka shirkadda Al-Shifa. Dadka aragtidooda ka dhiibtay waxtarka saliidda ayaa waxa ay kala joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwa oo si isku mid ah u bogaadiyey saliidda ayaa dhanka kale tilmaamay in xanuuno badan oo ay ka mid yihiin madax xanuun joogto ah, xasaasiyad, caajis iyo hurdo la'aan ay horay u qabeen ka hor intii aysan saliidan isticmaalin ay kaga bogsadeen.
Weliba waxaan qabay midka ugu daran oo madax xanuunka ah. Qaybta biyaha barafka oo barafka dhalisa ayaan markuu madax xanuunaan aan u dhigi jiray, biyahaasaan u dhigi jiray. Alxamdulilah, hadda waa ka caafimaaday, waa ka fiicnaaday. Xanuuni jirtay meeshaan kelida ma dhaheena, xudunta waxaad u qabtaa nabar inuu iiga yaalaan moodi jiray, oo dhakhtar kasta u tegay oo daawo kasta qaatay, waxba ayada. Marka xabagsoodan marka hore mari jiray, laakiin marka aan daawadan Al-Shifa aan helay waa iska mariyey. Adigu 2 wiig markaan mariyeba waxaa ka soo dhacay qob oo qolof hafuushay na way iga dhacday, waa ii fiicnaatay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa kaloon uga fiicnaaday meelahan dadku ay dhahaan sarcaha oo labada lugood ii sheeg ay meeshaan sarcaha, anigu sarcahan u aqaan, laakiin Soomaalida kale ma aqaan waxay u taqaano. Labadaas meeloodna way xanuuni jireen oo saa'iday weliba ii xanuuni jireen, ayadina waa ku caafimaaday. Waxaan kaloon qabay hurdo la'aan, marmaraan hurdadu iga tegay, markaasaan 24 saacaan soo jeedi jiray, cawo iyo maalin. Sidaasoo kale haddana marka aan marsaday, anigu waa ismariyaa gebigeed, markaan habeenkii aan seexaan wada marsadaa, waa ka fiicnaada ayadana. Intaan raba aan hurdaa, intaan rabana waa ka soo toosaa. Marka alxamdulilah, wax badan aan uga caafimaaday, waxaan ka helay deganaasho, hurdo, waxaan ku leeyahay qabow, korka xataa waa ay huri jiray oo kurkulaylaan qabay, ayadana kulaylkii saa'idkahay waa uga degay, alxamdulilah. Marka inta aan uga caafimaaday iyo inta aan ka helay wax la soo koobi kara maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaan idin soo gudbinayaa faa'iidada ay leedahay saliidda Al-Shifa ee walaalaheen Al-Shifa ay noo keeneen. Saliiddaas aniga ayaan isticmaalay, waan dhammaystay oo kuwo kale ayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Saliiddiina waan hayaa ayadoo weliba aan dhammeeyey oo ma aragtay dee caafimaad badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga siiyey. Saliiddaas kow waatan, waan dhammeeyey aniga, waxaana ku guuleystay ma aragtay waxtarkeeda, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa hayaa caafimaadka. Isbitaalada waaweyn oo Xamar ku yaal waan tegey, balse Ilaahay subxaana wa tacaala video ay soo duubeen walaalaha ayaan arkay. Waxaan tegay meesha xarunta, adiga ugu yaraan saddex xab ayaan dhammaystay. Bil kasta waan soo qaataa, maasha Allah, falilaahi alxamdu. Mahaddaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Marka waataa saliidda, walaalaha waxaan kala talin lahaa inay soo qaataan. Kow, waxaan helay madax xanuunkii wuu iga baaba'ay oo maalin kasta i xanuuni jiray. Magaalada markaan aadayo waan marsadaa, habeenkii markaan seexanayo waan marsadaa, maasha Allah. Ilmahaan u mariyaa, cunugeyga yar madax aad uga xanuunaa mararka qaar waan u mariyaa, maasha Allah. Waan faa'iidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalihii noo keeneen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Aadan Maxamuud oo ka mid ah dadkii isticmaalay saliidda Al-Shifa ayaa isaga oo ku sugan waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in saliidda Al-Shifa uu kaga bogsaday xasaasiyad dhanka wejiga ah oo uu dhaqaatiir ugu tegay si uu daawo ugu helo xanuunka hayay. Hase ahaatee uu saliidda Al-Shifa markii uu isticmaalay uu Alle daawo ugu daray. Waxaana uu Aadan xusay in uu hadda si joogta ah u isticmaalo saliidda Al-Shifa maadaama uu wax weyn kaga gartay caafimaadkiisa.
Xasaasiyad baa igu yara kacday Ramadaantii ka hor. Marka maalin baan wada hadlaynay anigoo Sheekh Cabdixakiin saaxiibkay, wuxuu yidhi waxaan kuu soo dhiibayaa saliidda Al-Shifa. Waa markii igu horreysay oo saliid Al-Shifa aan arko mise aan isticmaalo. Kadib maalmo kadib saliid way soo gaartay saan kuu sheegay. Alxamdulilah, anigoo takhtar u tagay oo maxaan ku idhahdaa xasaasiyadda xoogaa wejiga iga haysay ayaan isticmaalay saliiddii. Kadib waxaan dareemay relief, yacni xoogaa yaro faa'iida mise faa'iido fiican ayaan ka dareemay. Ha yeeshee markaan hadda soo safro halkaan aan imid.
Tan ku soo waco ku yidhi markaad imaanaysid magaalada New York, saliiddii iyada ahda ka soo tegin. Sida isbeddelka u samaysana waa taan ku tusay oo habeen hore mar alla markii habeenkii aan seexanaya hadda marsada. Xaqiiqatan waa shayga keliya aan wejigayga mariyo hadda. Waa hore waxyaalo kale aan isticmaali jiray, waxaa laga yaabaa kareemka caadiga oo regularkan aan iska isticmaalo, waxaa laga yaabaa saliid caddaydii mise macsaradii mise burcadkii caadiga ah inaan isticmaali jiray, laakiin hadda the only saliid aan isticmaalo waa tan Al-Shifa. Xaqiiqatan waa idinkaga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayran. Hadiyaddii adigana ay soo dhiibtay, walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Walaal, jir Ilaahay baa kaa dhigay, jir oo joog, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay kaaga baryayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadweynaha guud ee ku hadlo luuqadan aan ku hadalnay, qowmiyadda Soomaaliga ah, inay ka faa'iidaystaan Al-Shifa. Xaqiiqatan wuxuu markuu qofka tijaabiyo ayuunbuu ka warbixin karaa. Anigu sidaan idin sheegay, sidaasaan u tijaabiyey, faa'iidooyina waan kala kulmay. Marka dhinac kalena dee shirkaddu saaxiib baan laahay, waa ka mid ahay, qayb baan ka ahay.
Saliidda Al-Shifa oo iyadu ka mid ah wax soo saarka shirkadda Al-Shifa Herbal ayaa ah saliid ay in badan oo dadka Soomaaliyeed ah ay ku bogsadeen, islamarkaana ay ku bogaadiyeen waxtarka saliidan ay leedahay. Haddaba haddii aad danaynayso saliidan aadka loo jeclaystay ee Al-Shifa, kala soo xiriir xarumaha shirkadda Al-Shifa lambarada hoos kaaga muuqda.